Waa maasantay, Cabdixakiin. Magacaygu waa Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC, oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Doodii caawo, Cabdixakiin, runtii waxay ahayd dood aad u adag oo dhex maraysay labada musharax ee musharaxa xisbiga Jamhuuriga oo ah madaxweynihii hore Donald Trump iyo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, islamarkaasna ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Runtii dooda caawa dhowr qodob oo kala duwan ayaa laga hadlayey. Waxaa laga hadlayay arrinta immigrationka iyo borderka Mexico iyo Maraykanka oo aad qaxooti fara badan ka soo galayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa laga hadlay arrinta Ukraine, Bariga Dhexe, dhaqaalaha dalka Maraykanka, rule of lawga iyo xagga Afghanistan sidoo kale waa laga hadlay. Marka runtii waxaa moodaa doodda marka loo fiiriyo muddo waxay socotay hal saac iyo bar ama 90 daqiiqo. Runtii dadka Maraykanka ilaa iyo 122 milyan ayaa daawanayay oo guryahooda ka daawanayay. Marka runtii caawo doodii koowaad bay ahayd oo debateka labada musharax, doodo kalena way dhiman yihiin. Marka runtii waxaa moodaa marka loo fiiriyo dooda Kamala Harris oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga inay ahayd qof diyaarsan oo soo diyaargarowday. Marka loo fiiriyo qodob walba oo ay ka hadlayso, waxaa moodaa in si aad u hufan oo u xigmadaysan oo taariikhdeeda leh inay uga hadlaysay, oo waxaa moodaa inay runta ay ka sheegaysay wax walba oo ay ku hadlaysay marka loo fiiriyo musharaxa kale. Waxaa moodaa sidoo kale inay ku dhaleecaynaysay Donald Trump intii uu joogay 4 sano in waddanka dib u dhac ku yimi, in dad badan oo mataqaanaa sumcaddii Maraykan ay hoos u dhacday, inuu yahay ninka weyn rule of lawga, aan jeclayn nidaamka dawliga inuu raaco, weerarkii January 6 oo uu diiday doorashadii. Marka waxa ay ka hadlaysay afartii sano Donald Trump inay ahayd 4 sano oo runtii waddanka Maraykanka uu dib u laabtay. Iyadu waxay sheegtay inayna marnaba ogolaan doonin in Maraykanka uu dib ugu laabto, inay ka shaqaynayso nabadda Bariga Dhexe oo ay aaminsantahay xabad joojin, in dhaqaalaha ay dib u soo celinayso oo dhaqaalaha hadda meesha uu jooga kasii wadayso, in ay runtii xal ka gaarayaan dagaalka Ukraine iyo Russia. Sidoo kale arrinta waxaa la weydiiyey taxiga ama xagga dhaqaalaha. Waxay sheegtay Madaxweyne Trump inuu asagu u yahay favor ama uu jecel yahay dadka taajiriinta in ay mataqaanaa taxiga yar laga jaro, meesha iyadu ay aaminsan tahay dadka dabaqada dhexe ama loo yaqaan middle classka ah oo ay ku dhisan yahay dhaqaalaha Maraykanka in runtii ay wax badan ka qaban doonto. Sidoo kale waxay sheegtay in dadka low income-ka loo dhisi doono guryo runtii ay iska bixin karaan, in runtii dhaqaalaha ay soo celinayso. Arrinta immigrationka waxay sheegtay hadda 4-tii sano ay joogeen in runtii borderka ay securityga aad u adkeeyeen oo ciidan badan geeyeen, isla markaasna dhinaca kalena la ilaalinayo xuquuqda qaxootiga oo dadka loo ogolaanayo maangelyada in muddo yar lagu hayo xabsiga, isla markaasna ay arkaan qof officer immigrationka si markaas dacwadooda loo qaado. Marka waxaa moodaa dhinacyo badan inay ka hadashay caawo oo ku wajahnaa. Waxay kaloo aad uga hadashay in uu khatar ku yahay dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Sidoo kale Trump laftigeeda waxa uu ku eedeeyey inta doodu ay socotay in waxay sheegaysaa in waxba ka jirin oo haddii ay tahay in ay 4-ta sano hadda ay joogtay ayna wax badan qoban. Marka waxaa moodaa in aad labada dhinacba laisku eedeynaya, lakin waxaa moodaa marka waaqiciga runta loo fiiriyo in dooddu ay ku guulaysatay Kamala Harris oo runtii iyadu heshay guusha caawa.
Dhanka kale, isaga dhinaciisa maxaa hadaladiisa maxaa nooga sheegi?
Dabcan isagu inta badan wuxuu aad ugu celcelinayay in dadkan ayna ahayn dad wadaniyiina. Wuxuu ku celinayay in arrinta immigrationka ay ku fashilmeen, in mataqaanaa waxa ay hadda ishigaan ay ballan qaaday ay been ka tahay. Marka waxaa moodaa in asagu uu doodiisu weerar uu ahaa shakhsiyad. Runtii waxay ahayd caawo mid aad loo wada sugayey. Waxaana filaya, Cabdixakiin, waa mid wax ka bedelaysa hadda pollingka. Waa ogaan doonaa koleyba maalmaha soo socota pollingka isbeddel weyn bay ku yeelanaysaa. Waxaan ognahay in gobollada la isku haysto sida Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Nevada, Georgia, North Carolina inay wax badan ka bedelayso doodan, sababtoo ah dadka Maraykanku caawa waxay daawanayeen doodda, waxayna ogaan karaan qofka ay ku aamini karaan mustaqbalkooda iyo inuu waddankan uu madaxweyne ka noqdo, si markaa looga fikero mustaqbalka fog ee dalkan.